Fursadaha aqoonsiga ee uu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma ka faa'iideyn doonaa madaxweynaha talada kala wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Saddex fursadood oo dahabiya oo haddii ay ka faa'iidaysato Somaliland ay helayso aqoonsi caalamiya sanadkan aynu ku guda jirno ayaa hor yaalla, kuwaasi oo u baahan dhaqaaq diblomaasiyadeed iyo soo dhoweynta jaanisyada, iyadoo ay jiraan caqabado dhinac socda kuwaasi oo horseedi kara haddii ay guulaystaan 30 sannadood oo kale inay sugto Somaliland jaaniskan oo kale. Haddaba maxay yihiin jaanisyadu? Sidee ayuu se ugu jeexay waddada madaxweynihii hore ee Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Intii uu talada hayay madaxweyne Muuse Biixi oo ahayd muddo 7 sannadood ah ayaa waxa uu jeexay waddo diblomaasiyadeed oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda horumar weyn iyo guulo ka keentay. Madaxweyne hore Biixi ayaa waddada u jeexay xidhiirka haatan midho dhalay ee aqoonsiga qarka u saaran ee waddanka Mareykanka, kaasi oo markii uu safarka ku tegey uu ibafur fiican u sameeyey. Madaxweynaha iyo diblomaasiyiintii baallihiisa ahayd ayaa waxa ay jeexeen waddo diblomaasiyadeed oo ay soo afjari kari waayeen diblomaasiyiinta Soomaaliya, taasi oo si qoto dheer looga fikiray laguna lifaaqay aragtida qotada dheer ee Somaliland, taasi oo ka duulaysa 33 sannadood kadib inay mar kale ku naalooto xorriyad Somaliland. Dadaalkan ayaa markii ugu horreysayba waxaa looga dhigay bartilmaameed in Somaliland iyo Soomaaliya Mareykanku uu si kala madax bannaan ula macaamilo, iyadoo qorshahaasi la suurtogeliyey dhaqaale ahaana Somaliland iyo Soomaaliya aan waxba la isugu darin, waana halkii laga bilaabay gulufkan haatan guusha qarka u saaran. Xildhibaano Somaliland saaxiib la ahaa oo ka tirsan aqalka xeerbeytiga ee Mareykanka iyo saaxiibo kale oo diblomaasiyiin ah oo ay Somaliland ku leedahay waddankan ayaana qorshaha kan la wareegay, iyagoo halkaasi kasii amba qaaday. Sidoo kale siyaasadda isbeddeshay ee waddanka Mareykanka iyo madaxweynaha cusub ee talada la wareegay ayaa iyaduna keentay guulo taariikhi ah, iyadoo Trump uu ballan qaaday 100-ka casho ugu horreysa inuu aqoonsanayo Somaliland. Dhacdada tan ayaa si weyn looga hadal hayaa haatan caalamka, iyadoo tallaabada tanna uu Mareykanku uga gol leeyahay u soo guuritaanka fadhiisin uu ku yeesho magaalada Berbera, taasi oo uu soo cidlaynayo fadhiisinka Africom oo uu ku leeyahay waddanka Jabuuti. Dariiqan diblomaasiyadeed ayaa noqday daad aan cidina is hortaagi karin, haatanna waxa uu qarka u saaran yahay inuu guulaysto, iyadoo Mareykankuna uu si weyn u danaynayo aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena lasoo magacaabayo xubno Somaliland ay saaxiiba yihiin dabadana ka riixayay inay noqoto waddan madax bannaan. Tanina waa fursaddii ugu dahabisanayd ee Somaliland soo marta, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona ay haatan meelaynayso sidii ay u macal qaban lahayd ee diblomaasiyaddaasi usii amba qaadi lahayd. Laba, heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ayaa isaguna waxa uu waddada u jeexay furfurnaanta diblomaasiyadda Somaliland iyo inay caalamka ku baahdo oo si weyn loo hadal hayo, tani oo meel istaraatiiji ah ay ku taallo, caalamkana si weyn indhihiisa u soo jiidatay. Arrimaha aan looga aamusi karayn dadaalka ay Somaliland samaysayna waxaa ka mid ah doorashooyinka aan ka dhicin waddamada deriskeeda, nabadgelyada ay ku naaloonayso iyo sida nabadda ah ee ay isugu wareejinayaan madaxdii kala guulaysatay. Jaaniska saddexaad ayaa ah Soomaaliya iyo maamulka madhalayska ah ee ka jira magaalada Muqdisho oo caalamku haatan ka daalay, taasi oo uu doonayo siyaasaddiisa Soomaalida inuu ballaadhiyo. 33-kaa sannadood ee ay Somaliland kusoo gaadhay halkan ayaa adduunku waxa uu ku mashquulsanaa Soomaaliya iyo sidii ay u soo noqon lahayd dowladnimadeedu. Hase yeeshee arrintaasi waa lagu guulaysan waayey. Waddamada reer galbeedka ugu tunka weyn iyo qaar ka mid a waddamada Afrika ayaa hadda waxay u soo jeesteen inay Somaliland wax la qabtaan oo loo rumeeyo hadafka ay soo lahayd 33-kaa sannadood ee aanay cidina ka soo taageerin. Tanina waa fursad kale oo dahabi ah oo ay Somaliland sugaysay 33-kaa sannadood, lana filayo inay sanadkan aynu ku guda jirno ku guulaysato halgankii iyo hadafkii qori isu dhiibka ahaa ee ay u soo samraysay muddada intaasi le'eg.